Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media. Waxaynu soo qaadanaynaa bandhigii shalay toole lagu furayey qaybta shirkadda Telesom ama Telesom Group ay ka bilowday magaalada Hargeysa, taasoo loogu magac daray villagekaasi ama xaafadda ay furayeen ee ku taalla Masallaha, oo ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro ay kamid yihiin wasiirka howlaha guud iyo xubno kale oo ka socday guud ahaan bulshada ama dadkii ka qayb qaadanayay ama iibsaday hantidaasi ama wax ku lahaa. Haddaba markaaynu soo qaadano faalana aynu ka diyaarinay guud ahaana arrinkan aanu doonayno, bal hadda inaanu farta ku fiiqno waxyaabo kala duwan oo run ahaantii u baahan in bulshada loo iftiimiyo, dowladduna ay qaadato iyaduna doorkeeda ay ku leedahay ee run ahaantii aad moodo inay shirkadaha siisay ama ay u siisay muquunaba. Haddaynu soo qaadano shirkadaasi Telesom, adeegyada aynu isku soo duuduubayno inagoo faahfaahinayn waxaa ka mid ah adeega loo yaqaano Gurisom ama Somgas ama Sad ID oo dhammaystiraya guud ahaan qof kasta hantidiisa inta ugu jirta iyo ilaa iyo heerka dhaxalkiisa. Waxaanu soo qaadanaynaa dhinaca sarifyada kala duwan, dhinaca dhaweeyayaasha, dhinaca warbaahinta oo dhammaantood ay gacanta ku hayso shirkadaasi, oo iyadu ay noqotay inay warbaahinta guud ahaan qaybaheedii kala duwana la wareegto. Shirkadu dhisma ahaan markaad eegto, waxaa baankaas Daarusalaam uu maalgeliyey oo uu bilaabay in guryahaasi ka dhisan xaafadaasi Masallaha ee loo yaqaano ama loogu magac daray qaybtaasi guud ahaan yacni Gurisan, ama shirkadda kale qaybta kale soo wado iyadana la furi doono oo la yidhaahdo Aragsan. Ayaa waxaynu isweydiinaynaa guud ahaan marka la eego qiimaha iyo guryaha noocyadooda iyo intay ka ahaayeen. Waxaa jira shaqaale iyaguna dhammaantood ajaaniba oo iyaguna ay shirkadaasi ugu shaqeeyaan marka la eego oo ay ka qayb qaadanayaan dhinaca dhismayaasha kala duwan oo tiradooda ay dhan tahay 8,000. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ka hadlayay barnaamijkii dhinaca dhaqaalaha ayaa waxa uu kusoo qaaday in Kenya ay ka joogaan dad lagu qiyaasay 8,000, kuwaasoo noqonaya kuwa ay shirkadda yani Telesom Group ay iyagu markaasi mas-uulka ka yihiin ee ah shaqaalaha dhisa guryaha. 8,000 haddii aynu eegno, waxa ay bedeleen ama ay meesha ka saareen 8,000 oo shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay run ahaantii meeshoodu ay bannaan tahay 8,000 oo qoys oo markaasi ku tiirsanaa shaqaalahaasi kala duwan ee gacanta ka shaqeynayay. Markaanu soo qaadno banka Daarasalaam, waxa uu markaasi furay xaafadaasi la yidhaahdo Rugsan. Waxaa markaa ku baxay hanti dhan oo lagu sheegay 25 milyan oo lacagtaasi Maraykanka ah, waxaana ka dhismay 68 guri guud ahaan marka la eego qaybtaasi villageka ama xaafadaasi loo yaqaano Rugsan, oo markaasi u kala baxa laba qaybood oo markaasi lagu kala sheegay 42 guri oo ka mid a inay yihiin noocyada guryaha loo yaqaano G1, 22 ka midna ay yihiin nooca loo yaqaano G2. Waa kaamka markaasi Masallaha. Kaamka labaad oo isaguna ku xiga oo ka furmi doona dhinaca buurta kala jeexan ama hodheelka la yidhahda Garan Haadi dhinaciisa koonfureed ayaa iyaguna ay ka furmi doonaan 68,000 oo guri oo iyaguna qaabkooda marka la furo lasoo gudbin doono. Halkaasi waxaynu kusoo qaadanaa ama aynu xusaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu ka hadlayey ama furitaankaasi uu ka qayb qaadanayay ayaa waxa uu tilmaamay in ay markaa Telesom bal bulshada wax u reebaan oo ay uga tagaan. Run ahaantii waxaa cad arrimaha kor aan idinku soo sheegay ama adeegyada ay qabtaan dhammaantood in ay markaasi shaqaalihii hore uga shaqaysan jiray ama dadkii markaa ku xisaabtami jiray shaqooyinkaasi kala duwan ee hadda ay gacanta ku hayso inay dhammaantood iyaguna ay shaqala yihiin. Run ahaantii bilicda iyo quruxda ay kusoo kordhiyeen nawaaxiga kala duwan ee ay ka dhisayaan dhismayaashaasi ayaa waxaa iyaduna ka muuqanaysa in ay iyaguna dhinaca marka la eego dhibaatada ay yihiin in ay iyaguna shaqo tireen qaybahaasi kala duwan. Haddaynu soo qaadano Telesom Group, halkaasi isna waxaa ka hadlay wasiirka howlaha guud oo isaguna markaasi ku tiraabay in ay dhisaan oo ay ka maqan tahay dhakhtar weyn oo markaasi looga baahan yahay inuu dhammaan qabto adeegyada dadkeenu ay dibadda ugu baxaan, halkaasoo ay dhaliishu xukuumadda ka saaran tahay oo ay noqonayso wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland markii adeegyadii ay ku filnaan waayeen ama ay qabanaysay ay noqdeen qaar markaasi dadku dibadda ay ka raadsadaan, inuu isaguna ugu sii daray inay keenaan dhakhaatiir khibrad u leh iyo neersin la mid ah kuwa 8,000 ah ee u adeega Telesom Group. Arrimaha aynu haddaba iyagana dadka iyaguna u iftiiminayno ama aynu kusoo qaadanayno guud ahaan qaybahaasi kala duwan ee laga eegayo dhinaca bilicda oo keliya ee aan laga eegayn iyaguna dhibaatada dhinaca barbar socoto oo aynu doonayno bulshada inaynu tooshka ugu qabanno, waxaa ka mid ah Yacni marka la eego cashuuraha ay dowladdu leedahay, sida kuwa kasoo baxa laydharka ama shirkadaha kala duwan ee laydhka, dhammaanteed waxa u qaada oo hantidaasi loogu daraa dhinaca marka la eegayo lacag bixinta ay dadku ay bixiyaan, sida laydhka oo kale inay ku jirto markaa cashuurtii ay dowladda dhexe ku lahayd dhinaca laydhka oo ay u qaado Telesom. Halka markaasi aynu iyadana eegno cashuuraha iyagana kasoo hoyda wasaaradda isgaarsiintu ay u qaado Telesom oo iyaguna noqonaya telefoonada iyo qeybaha internetka ee bulshadu ay isticmaalaan. Dhanka kale haddii aynu eegno dhinaca ganacsatada, marka laga hadlayo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatadoodu waxa ay runtii ay qeyb weyn ka qaataan in ay ka faa'iidaan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Dadku inta badan iyagoo aan hanti haysan ay ka qayb qaataan, codadkoodana ku doortaan dowladaha kala duwan. Haddaba ganacsatadu waxa ay keenaan guud ahaan agabyada kala duwan, waxaana ay dowladdu had iyo jeer mar walba horaan iyo dambeysaba dowladihii kala horreeyey ama kala dambeeyey ay iyaguna ku wareejiyeen hantida guud ee dalku uu leeyahay, taasoo ay noqoto in dhulalka markaasi magaalada halbowlaha u ah ama magaalada bartankeeda ama qiimaha ugu fadhiya dadka oo ay noqdaan dadka danyarta ah ee markaasi degan in dhammaantood ay kala wareegaan dadkaasi ganacsatadii, halkaasoo ay noqoto in ay iyagu ka dhisaan guryo bilicle, laakiin dadka danyarta ah laftooduna guud ahaan ay ka saaran tahay dowladda mas'uuliyiin, iyadoo marka ay hawshaasi qabato uun ku bilowda inay markaasi u dhisto jiingado iyo wax lamid ah. Haddaba guud ahaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu doonaynaa kala xadaynta ama wasaaradaha ama ruqsadda ay haystaan shirkadaha kala duwan ee dhinaca ganacsiga iyo wixii markaasi faa'iidaha iyo wixii kolba khasaare ah ama ay bulshada ku hayaan ama ay dalka kusoo kordhiyeen in laba loo kala qaado oo ay noqoto inay dadka u kala baxsanaadaan xuduudaha kala duwan ee looga baahan yahay dowladda Jamhuuriyadda. Haddii aynu halkaasi kasii anba qaadno barnaamijkan wixii aynu ugu talagalnay oo ah dhinaca iftiiminta iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee markaasi ay leedahay wasaaradaha ama hay'adaha kala duwan ee dowladdu markaasi ay hogaamiso dhinacaasi ganacsiga, hadday yihiin kala xadayntooda iyo hadday yihiin dhinaca maalgashiga iyo ruqsadaha ay bixinaysaba, waxaynu dowladda yacni bal hadda eegeynaa ruqsadda ay haysato ama ay haystaan isgaarsiintu ma tu markaasi kala duwan oo noqonaysa intaasoo ruqsadood oo isugu tagtay oo ah inay dhismaha, dilaalka, maxaa gaadiidka, ganacsiga kala duwan ee maxaa iyaguna amaahda ilaa iyo heerarka markaasi aynu kor kusoo tilmaanay ee ilaa iyo xadadka kala duwan ee dhinaca shaqaalaha iyo cashuuraha lagu bixinayo ama ay dowladdu ku leedahay. Gaar ahaanse bal waxaynu isu dultaagi doonaa wasiirka howlaha guud marka uu ka hadlayay in ay sameeyaan dhakhtar weyn oo markaasi iyadana adeegyada bixiso. Haddaba marka laga doonayo dowladdu danyarta iyo shaqaalaheeda iyo ciidamada, waxaa ka saaran mas'uuliyad gaara oo la doonayo in iyaguna dhulalka kala duwan ee markaasi dowladdu ay dee mas'uulka ka tahay, maadaama dowladdu dhulka iyo dadka iyo waxba ay tahay mas'uuliyiinta markaasi u xil saaran hay'adaheeda kala duwana ay khusuusan usu yihiin inay ku talagalkooda ugu gashadaan ama ay markaasi u diyaariyaan, hadday tahay macalimiinta, hadday tahay bahda caafimaadka iyo hadday tahay guud ahaan shaqaalaha kala duwan ee iyaguna ka shaqeeya wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dalka, sidii guryo markaasi ay ugu samayn lahayd, maadaama lacagta ay qaataan ama mushaharkoodu uu yahay midaan ku filayn. Guryahan waxaa lagu qiimeeyey qaarkood markaaynu soo qaadano qaybtan hore ee ay fureen shirkaddu in ay yihiin qaar markaa lagu gelayo ama ay noqonayso kiradoodu inta aan la iibin 500 oo markaasi dollarka Maraykanka, taasoo noqonaysa in dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli aanay ka qayb qaadan karin arrinkan. Haddaba dhakhtarka uu tilmaamay haddii aynu dib ugu soo noqono wasiirka howlaha guudma, waxay noqonaysaa oo ay yacni qaadanaysaa in dhakhtarka caasimadda ee General Hospitalka Hargeysa ay noqoto in shirkadda Telesom ay la wareegto oo ay markaasi dhisto oo ay keento dhammaan adeegyada ay bulshadu uga baahan tahay ee inta markaa wax haysata ama awoodi karta ama madaxdu ay ugu baxaan dibadaha. Waxaad moodaa in dhinaca maamulada kala duwan ee markaas shirkaduhu ay leeyihiin iyo dhinaca maamulka ee dhinaca markaasi dowladda iyo mas'uuliyiinteeda iyo hay'adaha u xilsaaran ay leeyihiin ay ku kooban yihiin oo keliya in loo asteeyo ama ay noqdaan in lagu xisaabtamo buuxinta boosishanada markaasi dowladda, laakiin adeegyadii ay dalka ugu xil saarnaayeen wasaarad kasta ama hay'adaha iyaguna gaarka ah ee iyaguna maareeyaashu ay madaxda ka yihiin ay dhammaantood ay noqdaan cid markaasi u adeegta qaybaha kala duwan ee markaasi aanay iyagu awoodda u lahayn. Waxaad moodaa magac ahaan inay u magacaaban yihiin, laakiin shaqooyinkoodii haddaad eegto wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dadweynaha dhammaanteed waxaa gacanta ku haysa ama maamusha warbaahintii caadiga ahayd ee gudaha localka ahayd la wareegtay waa shirkadaasi ama shirkadaha iyaguna ka qayb qaatay, gaar ahaan shirkadaasi Telesom Group. Markaad soo qaado dhinaca markaasi waxbarashada iyo xirfadlayaasha iyo dadkan ay keenayso ee shaqada qaybaha kala duwan qabanaya, hadday tahay dhismaha, hadday tahay telefoonada, hadday tahay biyogelinta, hadday tahay aasaaska kaamamkan ay markaasi kii ugu horreeyay xadhigga uu ka jaray madaxweynuhu, dhammaantood Waxaa hirgelinaya waa ajaanib. Haddaba dadka iibsanaya ee iyaguna hantida gelinaya waa dad kasoo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii markaa ka faa'iidi lahaa ee waxaa la dhisayo iyaguna ay dheef ka heli lahaayeenna waxa weeyaan dad markaa ajaaniba oo sida aynu tilmaanay 8,000 ah. Markaad isku eegto, ma waxa ay qayb ka qaadanayaan shaqa abuurka mise waxay qayb ka qaadanayaan wasaaradda iyo shaqa la-aanta? Haddii dhammaan adeegyadaasi ay gacanta u galaan dadka ganacsatada ah, waxaa la isweydiinayaa maxaa u soo hadhay dadka. Madaxweynuhu ereygiisa aynu soo tilmaanay ee ah war dadkii oo dhan dhammaan howlihii waa la wareegtay, musbaar ugamaydaan tegin, waxa uu tilmaamaya sida ay markaasi xogogaalka ugu tahay xukuumaddu baahiyihii kala duwanaa ee bulshadu ama adeegyadii markaasi ay u baahnaayeen in sharikadaha ganacsiga ee kala duwan dhammaantood ay markaasi gacanta ku hayaan. Haddaynu soo qaadano kuwa markaasi keena iyaguna soorta kala duwan ama bagaashka, waxaad moodaa iyaguna in inta ugu waaweyn oo keliya ay soo dejiyaan, qaybo yaryarna ay kasii qaataan oo ay noqdaan iyaga inay markaas soo dejintii iyo tafaariiqeyntii ilaa iyo heerkii dukaanka yar ay iyagu gaarsiiyeen. Waana waxyaabaha u baahan in wasaarad weliba xilka iyo waajibaadka saaran ee loo igmaday in ay markaasi qabato oo ay ka shaqeyso. Waa baahinta Burji Media oo kule fadlan dad nagu cusubtahay subscribe ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.